Tababarkan oo lagu baran doono maamulka iyo maaraynta mashaariicda ayaa magaalada Dhuusamareeb looga furay shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug, Garaad Yuusuf Maxamuud, ayaa aqoon kororsigan furay, waxa uuna sheegay in shaqada wasaaradda lagu xoojin doono.
Farxaday noo tahay inaan saakay halkan ka furayno tababar muhiim ah oo loo qabanayo shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug. Inagoo ka duuleyna siyaasadda ah horumarinta nidaamka shaqo ee wasaaradda. Waxaan halkan saakay isugu nimiday inaan shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala gedisan inaan halkan tababar uga furno. Runtii tababarkaasoo ay bixin doonaan doctoorka iyo Ibrahim Cabdi, kuna saabsan project cycle management oo runtii muhiim u ah howlaha mashaariicda ama maamulka mashaariicda. Sidaa ogsoon tihiin, annaga waxaan ka shaqeynaa mashaariic ku saabsan kalluumeysiga. Sidaa daraaddeed waxaa hada jeer muhiim noo ah inaan ka faa'iideysano, knowledge-keena aan kordhino ama cilmigeena aan kordhino, innagoo horena uga shaqeynaynay.
Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug ayaa waxaa kala shaqaysay hawshani hay'adda FAO, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug, isagoona u mahad celiyey.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda FAO iyo oo nagala shaqeysa arrimahan iyo EU-da oo runtii fanka bixisay. Waana waxaan leenahay runtii waa arrin fiicanoo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan annagoo ah bahda fisherieska, inaan runtii ku faraxsannahay. Markaan u gudbo runtii ahamiyadiisa project cycle managementiga, saa taqaanaan, mashaariic kasta waxay leedahay timeline ay leedahay, specific ay leedahay. Sidaas daraaddeed in aan wax badan ka fahamno waxayna siinaysaa inaan shaqadeena sii laban laabnayna siinaysaa. Outcomeska ama natiijada nooga soo bixi doontaana runtii waxay noqon doontaa mid aan karaar ku qaadano oo shaqadeena ku horumarinay noqon doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa 5ta maalin ee halkan tababarku nooga socon doono inaan ka faa'iidaysano, runtii dhuuxno discussionska iyo maxay ahaatay iyo iswadaarsiga aragtiyadana aan runtii aan u dhuglaano haddii Ilaah yiraahdo, si aan wax fiican uga qaadano. Sidaad ogsoon tihiin, macallimiinta oo doctoorka iyo Ibrahim waxay nooga imaadeen Muqdisho. Muddo badanay runtii ay halkan nala joogi doonaan, inaan runtii marka ka faa'iidaysano.
Muddo 5 maalmood ah ayaa tababarkan uu socon doonaa. Shaqaalaha ka qaybgelaya ayaana ka kala yimid meelaha wasaaraddu ay xarumaha ku leedahay ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.